Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii eeba qadarana waxaa qayb ka noqon doona maamulka Jubbaland oo eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, dab xoogan oo ka kacay suuqa Bakaaraha oo ugu dambeyn lagu guuleystay in la damiyo, iyada oo sidoo kale khasaare xoogan dabkaasi uu dhaliyey. Gudoomiyaha rugta ganacsiga suuqa Bakaaraha oo si adag markaasi uga hadlay xaaladda markaasi uu geystay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha, isaga oo sheegay in ay jiraan dayac iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira soo daahitaanka dabdemiska. Ciidamada Puntland oo la wareegay goobihii lagu dagaalamay ee markaasi ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Puntland ay ku dagaalameen. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo mar kale isdhaafsaday weeraro dhanka markaasi gantaalaha ah, iyo sidoo kale Israa'iil oo shaaca ka qaaday in lama huraan ay tahay inay kusoo biirto weerarka soconaya. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door korona warkeena. Haatana kusoo dhawaaday isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo dab xoogan oo aroornimadii hore ee saaka ka kacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, suuqa ugu weyn ee ku yaala ee Bakaaraha, gaar ahaan suuqa qaybta loo yaqaano Cabdilashadeeyaha, ayaa waxaa markaasi uu sababay khasaare xoogan oo hantiyadeed, waxaana ugu dambeyn markaasi lagu guuleystay in la damiyo. Saacado badan oo dabku uu socday waxaa markaasi uu jirtay khasaare kala duwan uu geystay, walow aan lasoo warin ilaa iyo hadda inay jiraan khasaare nafeed, marka laga reebo dhowr qof oo dhaawacyo kala duwan markaasi uu kasoo gaaray dabka. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano dabdamiska iyo sidoo kale shacabka oo isbiirsanaya ayaa tallaabooyin badan qaaday si markaasi ugu dambeyn lagu guuleystay, waxaana markaasi dhacday in lasoo gabagabeeyey dabka. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku sugnaa markii dabku uu kacayay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay ayaa Risaala TV waxay uga warrameen xaaladihii jiray.
Koley waa ujeedin hadda ganacsigeena, waa ujeedin maanta wax alaal wuxuu noogu dhacay wax laga sheekey karana ma aha, ma aho bini aadin dhanaa dhammaadeen, hantiyaa dhammaatay, wax walbaa naga dhammaadeen. Alxamdulilah, nafsadeena Ilaahay woo noo badbaadiyey yaa.
Waayahay, bal ka waran adiga, meeqa qof amase famil ahaan aad meeshaan maaragta ka quudinaysay oo kugu tiirsanaa?
Ma laga sheekeyn karo wallahi bilahi. Saddex qoys an iga mid ahaan ku quudin jiro. Maamadan iska sii daaba, maamada horta maskaxdeeda maanta inay fadhiso in kale maba sheegi karibo yaa. Waa fahanti ma aho yaa. Maamada sokoray qabti, xaaladeeda ma sheegi karin, maskaxdeeda waa isku dardarsanta, waa labada gurigeedaa loo wadi yaa. Annaga hadda shaqaalihii aan nahay, hantidii wixii waa baanba'eenba bis, laakiin dabkii aan kor joognaa.
Waaya, dabka maxaa sababa marka meesha in dabka saan u halakeeyey?
Anaga ma sheegi karno. Ana meeshaasaa macshar ku garaacay yaa, waa lees dagaalayaa lee soo dhahay, dagaalkiyaa usoo carar. Waxaa ujeedaa bakhaarkan noogu dhegan oo dabka huraayo. Ana xataa daldalka dhinaceygaa ka gal, ma fahantay? Markoo dabka zaa'idina meelaa iska fadhiistibo, waa kanaab intaa iska taaganayo, tan ii jeedid waayo.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad iyo aad waxa weeye khasaarada gaartay aad iyo aad u badan tahay. Waxa weeye maalkii dhamma waa gubtay. Waxa weeye meeshaan waxa weeye wax alla wixii kayd ahaa, istooradii dhamma waa gubteen. Qiyaas ma lahan hadda, ilaa hadda ma qiyaas ma sheegi karo, laakiin tiradii ka badan.
Waa hagaag daawadayaal, intaan arrintaas ka gudbin, guddoomiyaha rugta ganacsiga ah ee suuqa Bakaaraha ayaa dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ka dambeeya dabka soo laalaabta ee ka mar walba ka kaca suuqa Bakaaraha, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay ganacsatadu inay sameeyaan isku tashi si looga gudbo xaaladaha qaarkood ee dhacaya.
Arrintaa waan isku daynay in la helo isgoys walba in tubo weyn la dhigo, si haddii shilkanoo kale uu dhaco booyaduhu ay si deg dega uga qaataan biyaha. Waxaan hirgelinin oo arrintaa ka gaabiyey waa degmada iyo gobolka Banaadir, ayagaa laga rabaa. Khasaarada dabka ka dhacay dadka meesha baqaarada u aheedoo ganacsatada iyo dabaqan Caanoole dabaqa ku dheganoo asaguna dabku gaaray. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibadaas dhacday, ganacsigaas dabku ku dhacay, dadka hantidoodu ay waxgaareen ama gubteen oo ku khasaaray, aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Arrintaas duco iyo maaragtay samarna Allah ka siiyaan leeyahay. Midda kale, dabkan dee Bakaaraha waqtiyo badan ayuu soo laalaabtay, waana iska qadar Ilaahay. Ilaahay qadartiisana meel loo dhaafa male. Meeshuu waqti hore ayay ahayd markii dabku kacay. Dabkaas marka inta badan waxaa loo aaneeyaa shadka ama waxyaalaha korontada ka dhasha ayaa loo aaneeyaa. Markay meel sidaasoo kale meherada aan la joogin ay xiran tahay dabka kaco. Arrintaasoo dhinac walba haddii laga fiiriyo waa qadarka Ilaahay. Kolley sida adinkuba aad indhihiina ku aragteen, wariyaasha ayaa tihiine, dabaqa waxaa la yidhaha Caanoole, waa dabaqyadii caanka ahay oo Bakaaruhu meelihii waagii hore aadka loo aqoon jiray ah. Cabdilashdeeyahay deris la tahay. Qaybta kore ayaa gubatay.
Qaybta istoore ayay ahayd, kayd ayay ahayd. Runtii nasiib wanaag qaybta hoose oo carwooyinka ah dabku weli ma una gaarin. Dadaal Ilaahay qadarkiis iyo dadaal ay sameeyeen shirkadda Hormuud, dabdamisyadeeda iyo degmada Howlwadaag iyo dadka ganacsatada ah intuba way iskugu tageen, dabkay la dagaalameen. Dadaalkaas ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Wax walbana qadarka Ilaahayaa ka weyn, wixii Ilaahay badbaadiyo ayaa badbaada. Qaybtaa kore marka dadka qaarna way kala baxeen badeecooyinkoodii oo si gurmaday uga bixiyeen, inta badanna badeecadii way ku gubatay. Waana ka tacsiyeynaynaa, waana ka ducaynaynaa Ilaahay bedel khayr qabay iyo samarba inuu siiyo dadka ganacsatada ah. Arrintaa waan isku daynay in la helo isgoys walba intuba weyn la dhigo, si haddii shilkanoo kale uu dhaco booyaduhu ay si deg dega uga qaataan biyaha. Waxaan arrintaa la wadaagnay oo mas-uuliyaddeeda leh degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir, labadaba waa kala hadalnay inay sameeyaan tubooyin joogto ah. Dabcan ceelasha biyuhu tubooyinkoodu meel kasta oo Bakaaraha aad taagan tahay ayay maraan.
Dhanka kale markana haddii aan eego, ciidamada Puntland ayaa waxay ku guuleysteen inay la wareegaan goobihii lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka Leeg. Ciidamada ayaa waxay sheegeen inay soo afjareen dagaal iyo sidoo kale shaqaaqo ay sabab u ahaayeen isku dhac markaasi dhex maray ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada BMBF. Si walba ha ahaatee, ciidamada daraawiishta maamulka Puntland Soomaaliya waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen in dhanka kale ay si weyn markaasi uga qayb qaataan dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira. Ciidamadu waxay dhanka kale sheegeen in ay ku guuleysteen inay qabtaan gaadiid ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada dagaalamayay ee BSF, waxaana inkastoo aysan jirin wararka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee arrintaasi muujinaya. Si walba ha ahaatee, waxyaabaha qaarkood ayaa arrintaasi si weyn markaasi uga hadlay. Dhanka kale haddii aan eego, maamulka Jubbaland ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaabisay taageerada dhanka dagaalka ee maamulka Jubbaland Soomaaliya. Waxaana taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland Saxardiid uu shaaca ka qaaday in markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday yihiin kuwa markaasi ay ku daawanayso maamulka Jubbaland.
Oo maaragtay idinkana hore ugu shaqaynayseen eed ugu taagneedeen abaar inaad gasheen oo xoolihii dhammaadeen, maaragta dadka uu dan yaallo, intaaba waa la og yahay. Waxaa weeye warxalad lidinku soo gaaro iyo marxalad maaragta meel wax la soo maro iyo si wax lagu soo marsiiyo midna yaa adkaatay. Maantana waan ka guulaysanay, waddada waan furanaynaa, waana furan tahay, waan ka shaqaynaynaa, inta dhimanna waan dhammaystiraynaa, laamiyaa la keenaya waqti ay qaadataba insha Allah. Horumarkaas hadda ku dhawaaqo ma madaxda yaa ku dhawaaqi doonta. Annagana waxaan u taagannahay inaan arrintaa u dhimanno oo aan ilaalino si ay degmooyinkeenna isugu xirmaan. Wixii aad tabanayseen waa wax jiro oo runtii jirto, laakiin wax ka weyn oo maaragtaaye aadan ka bixi karin, dagaalkan ka bax, kan ku jir, kan ka bax, kan ku jir, midba mid ka darbe yaan gallay oo aan maaragta habeen gal. Shabaabka wax dhib ma leh, waa cadow aad meel ugu ogtahay, laakiin de dowladdaadi dhaneed ee adigu aad hagaajisatay ee adigu aad oleyso oo kugu soo duushay oo kugu soo dumaysa oo cunaha ku qabatay oo nolosha kuu diiday oo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay oo diyaaradda inay kacdo diiday.
Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan shaaca ka qaado, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa mar kale waxay isdhaafsadeen gantaalo iyo sidoo kale weeraro gobolka Bariga Dhexe. Waxaana hadda muuqata xaaladaha iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee si weyn markaasi halkaas u taagan. Si walba ha ahaatee, xaaladaha guud ee ka soconaya iyo sidoo kale waxyaabaha muuqda ayaa waxa ay markaasi ay dhigayaan xaaladaha in gobolku uu yahay mid sii taraya. Guud ahaan warka waa naga intaas, anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.